Cabaadka jooji, dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag, ma ka baxday? Dadkaagii annaga hanagu buuqine, waanu diyaar baanu u nahay oo giddigeen ba u nahay. Dadkaagii maxaad halka uga buuqaysaa? Orod u tag oo dhex tag oo war la kaalay yarkaaga.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Videogan dabcan waxaan doonayaa inaan usoo bandhigo, sababta waxay tahay ninkan waa nin mas-uul ah. Cidda uu la hadlaayo uu leeyahay naga tag oo dadkaada u tag waa qolo kale ama dad kale, waana xildhibaan dabcan oo ka mid ah golaha Somaliland. Arrintan ah dadka qaxaaya ee Hargeysa ha ahaate ama Boorama ha ahaado ama Burco ha ahaatee ka qaxaaya, cidna inaynan damaanad qaadi karin dhibaato inay ku dhici karto ama lagu samayn karo. Ha iga degdegin, caddeynteeda ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Waxaad arkaysaan oo mas-uul aad u sarreeya aad taqaanaan dabcan. Waxaan aadaynaa hal mar video kale. Videogan waa maayarka Hargeysa oo dhahaya xaqixina, annagaa damaanad qaadayna, cid wax idin yeeli karta ma lahan, asagoo dhahaya. Ujeeddaan kale sababtan kugu soo bandhigayo, yacni Soomaali inta badan ma jecla runta iyo xaqiiqda in laga hadlo. Dad ayay dhibaysaa oo markaa ay ku kicinaysaa xajiyin. Laakiin waxaa jira arrin ay tahay laazim inaan taabanno. Maxaa yeele waa cadaalad, maxaa yeele waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay inaan dadkan aan fahansiino, cidda daalimka ahna aan dhahno war joog, midka madluumka ahna aan tusno inaan la jirno, cid walbuu yahay, meel walbuu joogo. Bal hadalkan aan shida isagana.
Dadka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa magaalada Hargeysa inaan cidi ka lahayn. Wayna dhibaysaa, wayna damqaysaa inaanu maalin walba maqallo warar been abuura oo la leeyahay magaalada Hargeysa ayaa cid lagu dhibaataynaya. Cid allayaale cid ay ka warwaraan ama ka baqaana ma jirto inay ku noolaadaan magaalada Hargeysa. Waxaan jeclay magaalada Hargeysa in dadka reer Laascaanood ay yimaadaan.
Ujeeddada waxay tahay, run ahaantii waxaa jira hadal fake ah, been ah, dad ayaa la dhibaateeyey, Hargeysa lagu dhibaateeyey ama meel hebel lagu dhibaateeyey. Arrintaasi ilaa hadda ma hayno caddeyn. Waa hadallo been abuur ah lagu kicinayo dad, colaad iyo balaayin lagu abuuraayo. Xataa waxaa la gaaray dabcan in videoya lasoo dhigo, videoyo hore ah, dumar isdagaalayo oo waxyaalaha noocaas oo kale isku dagaalaya iyo marka ayadoo la doonaayo in wax cusub hadda laga dhigo. Marka arrinta ah dad reer Laascaanood ayaa lagu dhibaateeyey Hargeysa ama magaalooyinka kale, caddeyntaa ma hayno. Laakiin waxaan haynaa dad qaxaaya oo dhibaato inay ku dhacdo ka baqaaya. Sababay aga baqayaan iyo cid damaanad qaadi karta, hadalkii hore u sheega weeyaane, in aan dadkaa dhib lagu samaynayn ama lagu samayn doonin, inaynan jirin cid damaanad qaadi karta. Marka midna waa been, cid laguma dhibaateyn ilaa hadeertan, laakiin dhibaato ma dhici karta oo ma lagu samayn karaa? Dabcan haa, waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aadaynaa video kale, waa kana asagana waa reer Boorama. Nacam.
Boorama dhib fara badan baa taagan, saamayn gaarana wuu ku yeeshay dagaalka halkaas. Waa mare dadkii magaalada deganaa ee Sool iyo Sanaag iyo meel kastoo Soomaali degtaba ka soo jeeday in maanta magaalada ay ka qaxaan, wax badan bay magaalada ku waayeysaa. Magaalada Boorama waxay ku suntan tahay ama taariikhda ugu jira inay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo cid kasti.
Yani videoyadan waxaan ka soo qaadanaya qeybaha horhore un qolooyinkii marka ama telefishinadii sameeyey soo diyaariyay. Hadda kan Saab ayaa iskale dabcan. Dhammaan waxaad ka daawanaysaan videodan oo dhammaystiran telefishinada iskale sida Saab oo kale ayaad ka daawanaysaan dhammaantooda. Laakiin waxaan usoo qaadanaya hadalkaa oo keliya. Waxaan doonayaa arrinta inaan gaarno meesha ay ka qurunsan tahay. Hal mar odayaasha reer Boorama aan aadno.
Baasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta warfidyaanada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay fariin u direen dad ay sheegeen inay ka guurayaan gudaha magaalada Boorama, waa sida ay hadalka u dhigeen. Islamarkaana waxay sheegeen inay wax guud ahaanba wax colaada oo ka jirta gobolka Awdal aysan ogeyn. Odayaashan iyo waxgaradkan oo bulshadaasi fariin u diraya ayaa waxay idhaahdeen:
Jira dadkii deganaa Boorama, gobolka Awdal deganaa ee walaalahaya ahaa oo qaarkood guureen ama guurayaan baa noo muuqda. Aad iyo aad baan uga xunnahay in la yidhaahdo gobolka Awdal cabsi la dareemo ama cabsi laga guuraa la yidhahdo. Aad baan uga xunnahay. Gobolkana ma qabato, walaalnimada ma qabato. Waxaan leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, wax alla wax dhibaato hayn haystaa ma jiro. Nimcaan ku jiraa, alxamdulilah. Gobolku waa nabad, cid marti ku ihi ma jirto. Waa waddankeennii, waa waddankiinnii, wax bartiihi ma jiraan. Ha la joojiyo waxa dambe, yaa la dhibaataynin, yaa geedi loo horseedin, ha la joojiyo. Waxaanu ku baaqaynaa in arrintaasi la joojiyo. Arrimaha ka socda Laascaanood ee baryahanba jiray ee muddada socda, waxaan leenahay intii dhimatay ee dhinacyada dagaalka
Inta waa iska tacsidii wixii lamidka ah. Dabcan ujeedada waxay tahay in ay jiraan, xaqiiqna ay tahay, dad qaxaya. Dadkaasi marka waanu imaan doonaa caddeemaha, waan soo wadaa ii kaadiya. Dadkaasi marka ilaa ay hadeertan cid Laascanood ay ka soo jeedaa darteeda loo dhibaateeyey, caddeentaasi ma jirto, ma hayno. Hadallada la wadwado waa fake, taa waan kuu caddaynaya.
Ma jirto tiro sax ah oo lagu hayo shacab la sheegay inay ka guureen magaalada Boorama, balse waa mid laysla ogyahay in qoysas ay ka guureen magaalada. Tan iyo intii uu qarxay dagaalka magaalada Laascaanood, goobtan aan ku suganahay waa goobta ay ka baxaan baabuurta Itoobiya oo u socdaalaysa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka baxayay goobtani dad fara badan oo iyagu ka soo jeeda deegaanadaasi.
Xoog bay u baxayaan, markaa si nabadgelyaahna way ku baxayaan. Ma waxbaa layna yeelay baan ku nidhi, cidi waxba uma geysanin, way iska nabad qabaan, iskood bay u guureen.
Okay, dadka xooga u baxaya, u qaxaaya, sababta jirta waxay tahay, videoga aan doonaya caddeyn ahaan inaan kuu tusaa waxa weeyaan, dadkan ayadoon cidna dhibaatayn, waxna ku samayn, sababay u qaxaysaa dareen ayaa jira. Dareenkaasoo Soomaali meel walbay joogto weli waxaad dareemaysaa in cid haddii wax lagu sameeyo, ilaan aanooyinaa jiri jiray, macnaha qof ayaa qof dilaya. Okay, xaqiiq jirta weeyaan, ma ahan arrin ay tahay inaan iska indha tirno. Qof ayaa qof dilay, wuu baxay ama meel maalan ayuu ku dhuntay ama waa la dhoofiyey, siday ahaataba qofkii qofka dilay meesha uu ka soo jeedo ama qabiilka ama dadka uu ka soo jeedo qof ka mid ahoo meel iska fadhiya, geed hoos iska jiifa, nabad ah, ama carruurtiisa isaga dhex jira, ma dhacday in Soomaali kale qoladii qofka laga dilay intay u timaado bush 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 siisoo disha ku tirisa? Ma dhacday mise ma dhicin? Ma hal maray dhacday? Ma 10 maray dhacday? Ma 100 maray dhacday? In badanay dhacday, soo saama oo markhaati ma ka taha mise? Okay, ma dhacday sidaasoo kale qolaa wax dhacday ama wax halaysay, qola kaleoo waxba aanan ka warqabin oo magaalada iska joogto oo iska ganacsanaysa in xoolahooda loo qaatay? Ma dhacday mise ma dhicin? Way dhacday. Okay, waxaan u imaanaynaa marka arrintii ahayd ama caddeyntii ahayd dadkan cidna inaynan damaanad qaadi karin dhibaatada loo geysan kara ama ku dhici karta arrintan hadday sii socoto, haddaynan dowladda Somaliland joojin weerarka iyo duqeynta iyo dhibaatada meesha ay ka wado ama dagaalka ay wado, haddaynan joojin, oo xaqiiqda ah waa sida Somaliland wadda, hadday joojiso wuu joogsanayaa. Meelo kale ha marmarin oo ha munaafiqiin oo ha dhihin qoladaana waa duulaan kada. La, waa la ogyahay caddeynta magaalada la duqeynayo, dadka ku dhimanaya, dadka qaxaya, intaba waan ognahay. Aanu imaana marka videogaasi. Videogan ma xasuustaan ama ma taqaanaan sheekhan? Hadalkiisaan idin shidaya hal mar, dhagaha u dhig hal mar in yar.
Markaanu ogaanay halkaa in wax la marinayo oo la soo saaray in shacabkii koonfureed la raro, markaanu taa ogaanay, waa anagii TV-ga ka hadalnay intayadi. Maxaana lagu sameeyey aad u malaynaysa? Waana loo yeedhay, suuliya saxiix baana laka qaaday. Yaa kugu yidhi hadal? Markii dambe ninkii hobiga iga qorayay waxaan ku idhi hadalka xaq baan u leeyahay. Markaan sugayay inaan nimankaa madaxda aan la hadlo oo shacabka oo isku duuban kala hadlo xaajadan, waatay diideen inay nala hadlaan oo ay shacabka iyagu kala xadeen oo sidoodii ugu yeedhyeedheen.
Macnaha ma fahmaysaa? Shacabkii Laascaanood laga raray, dadkii magaalada deganaa, odayaashii, culimadii oo joogo arkaaya, dowladdana kule walaalayaalow ha samaynina, war joojiya, ayaa hee dowladda intay qabqabatay gabaari ku gurtay ayaa wixii la ogaa ay ku samaysay, hantidooda na ay ka reebatay. Nacam, waa sidaa. Ilaa haddeertan hantiyaa maqan oo video aan haynaa, codadaan haynaa, walaalo Soomaaliyeed ay leeyihiin dhibaataan nagu dhacday, meeshaan ku dhalanay, weligeena Soomaali meel kale ma aanan arag, hantiyaana kaga maqan iyo wixii lamidka ah. Dadaa guryo ku lahaa, dadaa dhul ku lahaa, habeen ayagoo nabad ah waxba aanan ka warqabin ayaa la kaxaystay. Yaa damaanad qaadi kara dadkaasi inaan dhibaato lagu samayn, dowladdana aynan ku samayn weliba? Yaa damaanad qaadi kara kuwan hadda jooga meelahan kale inaan dhibaato lagu samaynayn? Bal hal mar ma xasuustaan cunigan, wiilka yar ma xasuustaan? Aanshido.
Laakiin ninkasta naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari mays weligaa, weligaa horumar gaari mays baan ku oran lahaa. Dadka iska daa, ha soo barakicin oo walaalada u naxariiso, wax gacanta qabo inta gacan qaban lahayd sida.
Dadkan aad arkaysaan marka u fiiri, waxaan arkaysaan waa caruur. Ilaah baan kugu dhashay, u fiirso, waa caruur waad arkaysaan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed jooga. Dadkan dhibaatada lagu sameeyey ma ahan hee aana qabiil iyo daday sidaa ku sameyn, la feeg arrin ahaa loo dabcan cuskaday oo ay dowladda samaysay oo dejisay qorshe degsan. Dadkii ay la deganaayeen, xataa haddaan dhahno marti ay ahaayeen, haddaan dhahno marti ka dhigno, ilaan dhul Soomaaliyeed qof marti ku ama lahan, laakiin haddaan ka dhigno cidday martida u ahaayeen, xataa Way damaanad qaadi waayeen, way celin waayeen oo way ka celin waayeen dhibtan loo geysanayo. Maxaa waa sidaa. Waxaa la mid ah arrin kale oo aan doonaya inaan meeshan ka baraarujiyo. Ma ila aragteen dumar iyo rag jooga magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya, Somaliland, dhinacan dhinacan dhinacan, oo ku baaqaya colaad, ku baaqaya war kuwa nala jooga aan ka arsanno, kuwa sidan sidan kada, oo caadi Facebooka iyo lagu faafinayo aad arkayso? Waay maamulada ay la joogaan ay Somaliland ka mid tahay maxayna wax aga qabanayn dadkaasi? Dadka colaadda kicinaya maxaan wax looga qabanayn? Dadka cuntada samaynaya ee dhahaya soo laaya oo soo dila oo Laascaanood hala burburiyo dhahaya, videoda waan haynaa dabcane. Waay Somaliland ay u fiirsanaysaa shacabkaasi cadaawadda ku hadlaaya? Hadda u fiirso, ilaan hadallada noocan oo kale ah haddaanan jariimo laga dhigin, la qaban, waxaa dhacaya waa maxay? Cidda maanta sheeganaysa, maayarka Hargeysa ha noqdo ama odayaasha Borama ha noqdaan iyo dadka lamidka ee sheeganaya annagaa damaanad qaadayna, cid cid wax yeelaysa ma jirta dhahaya, hadday shacabkaasi aynan wax yeelin, qaar ka mid ahoo maangaaban, ma ahan shacabka Somaliland inay xun yihiin ama ay wax gaarsiinayaan, laakiin kuwa maangaabana ku jira xumaan ku samayn karaya. Kow, xataa hadday dhacdo inaynan shacabka waxba gaarsiin, ka soo qaad ay dhacdo ay ka nabad galaan, dowladda Somaliland ma ka nabadgeli doonaan? Dowladda Somaliland dadkan ay sidaa u gashay, carruurtan yar iyo kuwa kale, dadkaa kale ee hadda qaxaya, maxaa farqi u dhexeeya? Kuwana waa Soomaali, kuwana waa Soomaali. Laakiin hadday Somalilandes yihiin qoladan qaxaysa, dareenkaana uu ku jiro, way u qaxayaan. Waxay u qaxayaan wax kale ma ahane, waxay og yihiin Soomaali inay Soomaali tahay, Soomaali inay Soomaali tahayoo haddii qofkaa qof laga dilo ama qof laga dhaawaco ama hanti laga burburiyo inuu aarsanayo, ka aarsanaya cidda u dhow. Xanuunkii weli wuu jiraa, xanuunkii weli wuu jiraa. Ma maqasheen? Khaasatan dadka aadka u yaryar ee hadda dhashay dagaalada kadib iyo ma garan karaan, laakiin ma og tihiin in Soomaali Muqdisho iyo eriyooyinkeeda iyo wixii lamidka iyo magaalooyinka Soomaaliyeed badankooda oo ka dhacay cid abriye ah, waxba aanan galabsan, in loo laayay keliya hee dadkooda ama sarkaal ka mid ah dadkiina laayay ayay hee sheegtaan beeshiisa ama ay ka mid yihiin iyo wixii lamidka ah? War Ilaahay subxaana wa tacala inta ka bakdaan. Marka xalka arrintan haddaan idin sheego, idin soo dhalaandhariyo, waa hal, laba ma ahan, saddex ma aha. Waa dowladda Somaliland oo xabadda joojisa, ka daysa dadkaasi ay duqaynayso, ka daysa dhibaatada. Maxaa yeelay waxaan ku idhi, Soomaali ma doonaysa in run la isu sheego, ma doonaysa arrimaha noocan oo kale in laga hadlo, laakiin waa xaqiiq jirta. Xaqiiq jirta inay tahana caddeynteeda aan ku siina waxa weeyaan, dadkaa qaxaya cid u goontisa ma lahan. Hadda ogow, ayagaa dareemo baqdin dareemaya, waxay leeyihiin ay ku fakarayaan qaarkooda dabcan codadka noo soo diro aan hayno iyo qaarkooda la wareysta aad maqasheen dabcan, qaar idinka mid ay maqleen: "Sheeqow, annaga haddii arrintan ay sii socoto aamin ma nihin, dadkan dariskeenna ah aamin kama nihin." Bal dadka qaarkooda la wareysanaya ay waxay leeyihiin haddeer taalan waxaan aragnay dadna soo xoogaa indhaha nagu gubaya wixii la midka ah. Run ha ahaato ama been ha ahaato, ka soo qaad inay been tahay, laakiin qofkaas inuu dareemo un asagoo meeshaa degan, ka ganacsanaya, iskuul iyo jaamacad ka dhiganaya, dhowr sano degan ama ku dhashay, inuu sidaa isaga qaxo ka tago wax yar ma ahan, wax sahlan ma ahan. Ciddii sahlanaysa wax yar u aragta ayaday jirtaa, laakiin Soomaali waxaan leeyahay oon taabsiinayaa, war arrintaa aanada ah ee xunee jirta adduunka mar hore uu ka tagay, mar hore. Annaga waxaan leenahay ku marmarsiyoonaynaa adduunka wuu soo maray, annagana haddaan maraynaa. War laa, annaga waan soo marnay, haddana waan maraynaa. Goormee ay naga joogsanaysaa? Waxay naga joogsanaysaa hal mar. Siyaasiga kursiga u dagaalamaya, dhiigga u daadinaya, haddaan iska qabanno, meel aga soo wada jeesanno, daalimka aan dhahno war daalimaa tahay joog aan dhahno, arrintaa way dhammaanaysaa, ma jirayso. Laakiin inta daalimka uu haysto dad u gargaaraya, garab siinaya, u sacabatumaaya, ciddii la dulminayana dhehaysa ha lagu wado, ha lagu liso, ha lagu sameeyo kada dhehaysa, arrintaa intay jirto, dareemaha intuu jiro, hadallada intay jiraan, waxna way sii jiri doonaan. Cudurka weyn ee nagu dhacay ee ciddii hadashaba la rabo in lagu aamusiyo ama ciddii aamusta la dhaho sababay u aamusan tahay oo qabiila ka aamusiyey ama qabiilay u hadashay wixii la midkaa, cudurkaana wuu jira. Hadogow, waa cudur jira ilaa ay gaartay rag fudala ah aad u qiimo badan oo aamusan in la dhaho waxaad u aamusantihiin qabiil dartiisa. Sidaasoo kale rag fudal ah oo aad u qiimo badan oo hadlay la dhaho waxay u hadleen qabiil. Cudur xun liita, aad u liita ayaa nagu jira. Sidaa darteeda arrintan qaxa ahee socota horay u dhacday. Hal arrin aan ku xusuusiyo, hal arrin aan ku xusuusiyo, aan dib u celiyo xusuustaada. Dad Yemen markii dagaalku ka dhacay, ma xusuusataan Yemeniyiin iyo Soomaali kala duwan markab siday keenay Berbera in Yemeniyiintii la soo dejiyey ay dowladda Somaliland qaabishay, iyo Soomaali kale oo Somalilandes ahaa dabcan markaa ama qabaa'ilada meesha degan sheeganayay intay dowladda Somaliland soo dejisay, Soomaali kale oo reer koonfur ah intay u diiday carruurtooda, ayagii dumar uur leh oo kuwa xaamilooyin ah dabcan iyo kuwa umul ah ay diiday, habeen iyo maalin idaacadaha ka hadlaayeen, la wareysanayay: war maalintii saddexaad halkan joognaa, maalintii labaad halkan joognaa, markabkan naga dejiya, haddaad doontaan na dila ama sidaa nagu sameeya. Ay dowladda Somaliland dhehaysa waa maxay? Somaliland maxay dhehaysay? La ajnabi aad tihin, Ma soo galaysaan. Waay ay dadkaasi saa ugu samaysay? Ma ii sheegi kartaan? Macnaha cadaawadda jirta dadka dhibaatada loogu sameeyey Soomaali badan ay uga aamusta waa maxay? Marka waxaan kuleeyahay oon doonayaa videogan dhan inaan kugu soo gunaanado, waxaa jira dareen, dareenkaasi inta lasoo noolnoolaynaayo waxaan way sii jiri doonaan. Sidaa darteed aan ku joojinno daalimka inaan dhahno daalimaa tahay, jooji xabadda, jooji, ka joog dadkaas masaakiinta aad laynayso ama aad agoontaynayso ama aad qixinayso, ka jooji. Intaasaan kusoo khatimaya. Waxaan filayaa inaad fahantay arrinta halkaasay ka quransan tahay. Qofkii ugu weynaa baarlamaanka Somaliland hadduu qof kale kuleeyahay baarlamaanka kula jira, aad dadkaada naga tagana dhex joogine, war naga uu leeyahay. Subxaan Allah, ma sahlana arrinta, arrinta ma sahlana, kama aamusayno. Waa inaan bidhaaminaa, ifinaa dadka, aan tusnaa cuduradanaa jira, cuduradan aan daweyno. Waa inta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.